Kalanto wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa soo ifbaxay wararka sheegaya in hawada laga celiyey diyaarado ay sideen ilaalada Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Sargaal u hadlayna waxa uu sheegay inuu ka xun yahay inuu arko in airportka Muqdisho laga celiyo.
Ayuba soo dhow, kala wareeg baa ka dhacday. Kala wareeg baa ka dhacday. Waxa weeye buuraha ragga haysta halista u bareeray Xasan buuraha ragga Daacish soo dhameeya oo lagu wadanaa boqorka aad garanaysaa ciidanka lacagta uma socdo. Marka wax laga baqa waayi, wax laga baqa waayi. Xasan waxba ka badan gar waa lagu filane saas wey.
Qorshayaasha deggan ee ka deggan amniga caasimadda sanadkan in la fuliyo ay kow ka tahay inay caasimaddu noqoto caasimad xasiloon, ka caagan hubka.
Magacaabay taliya Mahad Salaad, mahadkii la mahadiyey, aad bay safe u noqotay.
Si fiican.
Waana la wada shaqeeyaa laamaha amniga ee kala duwan. Muqdishona kantarooladeeda sha amnigeeda laga sugaa. Magaalada Muqdisho waa safe.
Si fiican.
Dowladda federaalka ee Soomaaliyana hal mid baan anigu maanta ku jeclaaday. Niyow, ma xaggee u socotaa? Axmed Madoobow ama Deniyow, diyaaradahan aad ciidanka ka buuxinaysid xaggee u wadaa?
Dee Xasan sokii ma ahan diyaaradihii dagaalka ka dejiyay Raskamboni, weeraray Jubbaland, soo maha Xasankaas?
Waa ogahay. Xasan weeye. Laakiin adiguna maanta magaaladii Muqdisho oo ahayd hooyadii ummadda Soomaaliyeed baad image xun ka bixinaysaa.
Fiican, gaas.
Tan kale jirta waxay tahay magaalada Muqdisho inay safe tahay ka ammaan badan Garowe iyo Kismaayo, ka ammaan badan New Yorkta Maraykan ku taala. Muqdisho safe weeye. Dad kale safe ma ahaana, waa dad warxuma tashiila.
Si fiican, gaas.
Maantana in la dhaho kala wareeg, anigu waa ku faraxsanay. Wasiirka duulisii hawada waxaan leenahay, war kugu maalay wasiir, hore u soco, kugu maalay. Tan kale jirta, bal tusaale ahaan diyaaradaad qaadanaysaa ciidanka waxaan ku horeynaynaa Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid ninkiina adeerka waa ku horeynayna, Axmed Sadiga waa u imaanaynaa, adeerka waa ku horeynayna. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sameeyey ciidan gaaraya 1000 oo wata drones wata, oo weliba wataa bahal anteenada garoonka lagu jari karo.
Oo ammaanka garoonka magaalada Muqdisho dhan qalqalgalaya.
Drone baa la wataa. Drones bahasha lagaga hortago, plus bahashan aan kuu sheegaya anteenada lagaga jarayo, plus wuxuu wataa adig waxyaabo badan oo yani khalkhal amniga gelin kara. Tan kale jirta, xataa dugsuuntii uu wax ku karsan lahayn way soo Dugsuuntii ciidanku wax ku karsan lahayn way sitaa.
Waa ku sitaa.
Ciidan ugu yaraan 1400 ilaa 2000 oo askari oo qalabkoodii u dhammaystiran yahayna wuu soo diray.
Si fiican.
Xaguu u socdaa? Muqdisho ma furin baa waayahay? Balaadaa ku weydiinaya, Muqdisho ma furin baa?
May furin baa.
2000 oo ciidan ah oo qalabkoodii u dhammaystiran yahay oo RPG-ga wata, BKM wata, snaybaro wata, Muqdisho ma walaal ma furintiyo Buuri Calmiskaad?
May. May furin maaha.
Buuri Calmiskaad miyaa?
May furin maaha taa.
Miyaynan ahayn caasimadii ummadda Soomaaliyeed?
Way tahay ummadda, caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Muqdisho maxaa loo xishmeyn la'yahay? Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, nin horta waa kuu maamaahaya saaka, maamahdayda xumaato. Gus jilicsan iyo xukun jilicsan labaduba khayr male.
Si fiican.
Madaxweyne, haddaad rabtid xukunkaagu inuu waaro, labadaa nin qabo.
Waayahay.
Tan kale jirta, anu nimaano ciidamada maanta la soo qaaday ee Siciid Cabdullaahi Deni uu soo gurtay, jifidiisay u badnaayeen.
Oo Cismaan Maxamuud yahay.
Cismaan Maxamuud weli Bahdhulbaantay u badnaayeen. Ciidamo kibirsan bay ahaayeen, weligood dagaalamayn. Hadda tusaale ahaan, ciidamkaa 2000 ah haddii Muqdisho la keeno oo ay hoteel degaan oo la weeraro, Siciidani sida dixsi camal waa lasoo qabanaya.
Oo dhabaa lasoo siin karaa.
Raggan qoryaha ay wataan, qoryaha ay wataan iyo isnaybaradan ay wataan, anaa kuu markhaati i dhegeyso, qoryahan ay wataan karaamo. Dagaalku maaha qoriga la wato.
Si fiican.
Dagaalku waa qalbiga de walaal.
Aad iyo aad gaas.
Qalbigaaga haddii aad isku kalsoon tahay, dee waad dhimanaysaa.
Si fiican.
Marka ciidanka Deni u wato waa jabaati weeye.
Ay, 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 ay,
Jabaati weeye, wallahi waa jabaati. Waxaynu u imaanaynaa ninkii sidigaya Axmed Maxamed Ibrahim Axmed Madoobe.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe horta niman muhaligiinu wata Abris la dhaho. Axmed Madoobe anigu waaba ka celin lahaa ciidankaas, maxaa walaalayaal noqdo amnigiina anaaba khalkhalna gelinaysaa.
Oo waxaa halis ah in magaalada Muqdisho la wareegaan.
Ha, marka Axmed Madoobe ciidankiisa waxaan leenahay waa nimankii dee ku dhaar, nimankii Al-Shabaab soo leefay, niman aan ogahay oo Al-Shabaab soo leefay, qof mid jaban iyo mid dhaawaca ka dhigay oo aan ogahay oo indho gudguduudan oo yacni muhaligiina amniga garoonka xataa waa u baqayaa.
Haye, waa gartay.
Haddana ciidanka Axmed Madoobe wato hal dhigay wax ka maqlaan.
Hal dhigay wax ka maqlaan. Axmed hadduu dhaho gala garoonka, waxa jooga iyo waxa magaalada joogaba inay dilaan baa laga yaabaa.
Xaaladda ay ku adkaataba.
Yacni waa niman gacmaha ka falan. Gacmaha ka falan waxaan ka wadaa amar yar haddii la siiyo wax badan ay halaynayaan. Walaalayaal, Malaalow aydoodaa naga jooga kudhaadiina, walaalayaalow jooga.
Si fiican, walaalkii.
Meelahaas jooga. Muqdisho caasimad weeye. Muqdisho waxay u baahan tahay hadda dowladda waxaan aad ugu soo bogaadinayaa, waxaa la dhahay 10 nin oo dhar cada keliya soo kaxaysta. Haddana Axmed Madoobe iyo Siciidana walaal khalad kalay galeen. Tusaale ahaan, meesha dalka dowlad soo kama jirto?
Waa ka jirtaa.
Ma Villa Soomaaliya looga taliya mise Xalane?
Dalka waxaa lagu taliyaa Villa Soomaaliya.
Inay Villa Soomaaliya galaan waa diideen.
Waa diideen.
Waa diideen.
Waa kow.
Nefa efa waa diideen. Madaxweynahana Niyow, sabab la'aan bay u diideen.
Maxaa sabab u ah marka, Gaaso? Sabab
Labada nin waa laba nin oo muhaligiina. Horta labada nin waa kala dhow yihiin. Siciidani isagu waa cawaan, waxba isagu caqli kaa kaxaynaya male. Isagu hadda waxaa la sheegaya inuu leeyahay waaba go'aya.
Go'ayaa.
Waaba go'aya dowladda Soomaaliya oo ka go'aya. Laakiin de ninka waalida soo maraa laga horeysaa Soomaa garaamo Somaliland inuu ka horeyso Soomaa dhaho, bal ii warrama go'itaanka, bal waxeeda ii sheega.
Haye, oo natiijada ay leedahay.
Ha. Waa madaxweyne maanta u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya inuu qabto. Magaalada Muqdishona had iyo habeen meeg buu u qaadanayay. Wuxuu lahaa amni ma aha. Ninka maanta Caliyare Cali campaign ka raadiyay, bal walaalo adig see, bal adu bal qiime. Caliyare Cali baa xalay sawiro soo gelay isagoo Siciid Deni la jooga. Caliyare Cali buu maanta campaign ka raadiyay Siciid Cabdulaahi Deni.
Waa gartay.
Niyow, maanta Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne Soomaaliya kama noqon karo. Maanta horta waxbaa dadka u ballan qaadaya. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu madaxweyne ka noqdo, ana Kenya waa is soo sharaxaya.
Oo Kenya soo sharxaysa adiga?
Kenya walaa iska soo sharaxaya.
War waa sheekada, waa dee sheeka.
Walla iyo billahi iyo tala Kenya iska soo sharaxaya.
Oo maxaa saa u leedahay marka?
Waxaan ogahay dee aniga Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne inuu noqonayo.
Oo cidna
Lacagtan 30-kan milyan ama 40-kan milyan ee canshuurta Puntland ah Muqdishaa lagu cunaya, sidii hore loo cunayba haddana loo cunay.
Oo dad baa diyaar u ahba.
Dad baa u diyaaro, akoonadii xataa waa loo diyaariyay, Premier iyo Salaam Bank rag baa u diyaariyey.
Si fiican.
Siciid Deni hadduu Soomaaliya maanta madaxweyne karaamow ka noqdo, ciiga qora doorashada Kenya ana madaxweynaha u sharaxan.
Nihow, Deni maxaa ku jidin tahay? Xasanba madaxweyne waa noqday oo isaga naftirkiisa isku qoraya inuu xilli walba kala wareegi karo.
Hal mid aan kuu sheego. Deni niyow horta waa cawaan. Deni wuxuu yahay baan maanta ku tusaya. Deni weliga macalinkii ku soo saaray laguma kufriyo.
Taas xaqiiq wa.
Dhegeyso, maalin ninkii karaamow alif kuu faa'iideeyey, so inaad
Gacmaha inaad ka dhunkato wey.
Deniyaana baray. Xasan Sheekh Maxamuud, horta Xasan Sheekh Maxamuudka aad sheegaysa waa ardaygii, ardaygiisa Deni buu ahaa. Deni baa wasiir laga dhigay, xildhibaan laga dhigay, wax kasta laga dhigay.
Si fiican.
Maantana maanakuu naleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa ey dhalay.
Suurtagal maaha, kaama yeelayaba.
Dee ma kaa yeelaya ninka adiga wax ku baray?
Shalay aad ammaanaysay.
Shalay ninka aad ammaanaysay oo wasiir qorsheyn xataa kaa dhigay oo wax kasta kaa dhigay, miyaad maanta leedahay ey dhalay weeye?
Anagu doqoma ma nihin.
Anagu ma doqomaan nahay? Anigu ballan waxaan ku qaaday haddii Deni maanta la doorto, Kenya ana madaxweynaan ka noqonaya, walle iyo bile way soo sharaxaya.
Maya, maya. Maya, waa saxiix.
Tan kale jirta, Axmed Madoobe aan kuu sheegay. Axmed Madoobe horta waa nin caalim ah oo yani caqli waa leeyahay. Xasan siyaasadda ay isku hayaan, laakiin ma foga Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ma foga. Axmed waa la wadan karaa. Axmed siyaasadda iyo xukunkiisa u darare, isaga wax kale uma darra.
Aad iyo aad. Si fiican.
Axmed waa la wadan karaa, laakiin Deni isaga iyo xooluhu waxba isma dhaabaan. Maantana had tusaale ahaan calimasaarka ma xasuusataa Waqooyi Bari ee Firdhiye? Magaalada Laascaanood Majeerteen oo dhan baa yimi. Waryaa, boqorkiisiiba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay madaxweyne, nin Daarooda soo mahi, Deni soo boqorkiisii may, madaxweyne naga qabo. Madaxweyne, deegaankii iyo dadkii loo dhiibay baktigaa u xalaala maanta Puntland.
Si fiican.
Reer Puntland baktigaa u xalaala. Waryaa, ciidankanuu maanta diyaaradaha kusoo gurayo, sooma dhihin Calmiska haddaan Daacish ka xoreeyo?
Ha, ha.
Boosaaso hadda sidii baada looga qaada, dib bay usoo laba kacleeyeen.
Oo hubabkoodii soo qaateen.
Marka Deni waa propagandiste. Deni in ummadda la dhaafiyana way fiican tahay.
Si fiican.
Deni aniga maanta haddii lay oran lahaa Deni iyo Axmed Madoobe, dee anigu Axmed Madoobe baan dooran lahaa.
Axmed Madoobe qara qaadan lahayd bay.
Axmed Madoobe baan la qaadan lahaa. Axmed Madoobe qof la wadan karo. Deni dabeecadda male. Tusaalahaan markuu xanaaqo afka qolocsado, afka qolocsama. Marka niyow karaama, Deni lama wadan karo. Deni wale iyo bile.
Waayahay, Gaasow.
Tan kale jirta waxay tahay, maanta dowladdu inay tirahdo kala wareeg waa ku faraxsanaa. Sababtu waxay tahay imageka ay magaalada Muqdisho raggani ka bixin lahaayeen waa image aad iyo aad u xun. Waryaha, maanta magaalada Muqdisho waxay ka amni badan tahay caasimadaha adduunka oo dhan. Magaalada Muqdisho safe wey. Qarax goormaa kuugu dambeysay?
Waa hore.
Goormaa kuugu dambeysay baloo dhan?
Waa hore.
Hadda tusaale ahaan anu hal mid iga qor.
Doorasho way dhacaysaa. Doorasho waxaana dhacaysa one man one vote. Doorashadaasina Deni way aasaysaa, qabri bay u qodaysaa, qabri bay u qoday. Hal tusaale ahaan, maamulkii Puntland loo dhiibay meel ma ku sheegtaa? Hirshabeelle iyo Puntland maanta Hirshabeellaa macno badan.
Si fiican.
Hirshabeelle Cali Guudlaawe wax goynaya maanta, Cali Guudlaawe, Cali Isbaaro baa maanta wax goynaya Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni xildhibaanadii iyo deegaankii iyo dadkii loo dhiibay automatically way kala irdhoobeen.
Sabab?
Isaga madax adeegiisa. Tusaale ahaan, 49 xildhibaan soo Puntland kuma xisaabtami jiray. Maanta sideed xildhibaan buu hayaa Maxamuud Saleebaan.
Sideed bis?
Haa.
Ah yaa dunya, sideed xildhibaan. Waay, marka maxaa intaa u soo reebay?
49-kii sideed ka jar, meeqa hadhay?
49-kii sideed markii laga jaro waxaa hadhay 42.
42 sooma? 42-dii way boodboodeen.
Nin walba meel ku dhacay.
Waxaa kuu soo hadhay 11 plus 9 isku dar.
11 plus 9 isku dar.
Waa meeqa?
Waa 30.
11 marka plus lagu daro oo 9 waa meeqa?
11 maa tiri?
Haa.
11 waa 20, waa taas.
20 soomaa? 20-ka gees bay aadeen, waa kuwa Dhulbaantii Warsangeli oo waqooyi bari bay raaceen. Waxaa kuu soo hadhay xildhibaanadii bari, gobolka Bari, ee Cali Saleebaanka, Hartiga yaryar oo dhan. Kulligood waxay dhaheen Deni inuu boobuu rabaa dadka. Nin walba wuxuu dhahay intii ani Deni i boobi lahaa, Firdhiyaan dabada gelinaya.
Oo Firdhiyan u tagayaaba.
Firdhiya xildhibaanadii gobolka Bari Boosaaso lagu dooran jiray kulligood, Sacdiya Firimbi laftirkeedu kursigeedii Laascaanood bay dhigatay.
Laascaanood dhigatay.
Haa.
Bismillah, waa marka meesha waa lagu kala tegay, gaasow.
Waxaa kuu soo haray kuwii Mudugta, kuwa addoonta isagu haysto kulli, xataa nin walba waa caray because xildhibaankaabaa kursiga seexaya, soo maha? Xildhibaan garaadkaaga seexaya ama waaska, soo maha? Haddana isagaa seexaya, xoog dadka kula soo baxayay. Maanta xooggii waa lagu fahmay.
Si fiican.
Qof walba waa cararay.
Waa cararay, meel kale u galay.
Qof walba dabada wuxuu gelay waqooyi bari. Qof walba wuxuu taagay daniisu ii dhacaya. 49-kii xildhibaan maanta sideed xildhibaan baa u xaasil ah, wax uu gacanta ku haya male.
Malaha.
Nimankii reer waqooyi ee lahaa waa ku dooranayna, dee ninkii Buurmadow, Buurmadowna wuu kaga baxay, wuxuu ku dhahayay dooliga. Marka ninkan maanta talena ma hayo, tusaalena ma hayo. Dowladda Soomaaliyana waryaa Laascaanood markuu Xasan iyo Xamse ay joogeen, Majeerteen oo dhan baa hor fadhiisay Maxamuud Saleebaan. Boqorkiisaa hogaaminaya, Boqor Burhaan, Boqor Aw Muuse, Suldaan Garaase. Majeerteen waxay dhaheen, Xasan Sheekh Maxamuudow, ilaahay baan dalka soo mas-uul kama tihin, war Deni naga qabo, war Deni naga qabo, war madaxweyne, ninkaa hadduu dalka maanta qabto, Puntlandta suu u baabiyey buu Soomaaliyana u baaba'ay. Maanta Puntland gaajada iyo sixir bararka ka jira ma malaysan kartid. Puntland dadka jooga baktiga u xalaal, hal reer keliya oo reer Goosood la dhaho oo weliba Bahdhul Baantaa oo isaga jifidiisa keliyaa qadeeya. Marka anigu waxaan oran hadda Kismaayo xoogaa baahidu ma badan umalaynaya, laakiin meeshii Puntland la oran jiray, wallahi baktigaa u xalaala.
Aad iyo aad.
Baktigaa u xalaala. Marka madaxweyne, waxaan oran lahay Xasanow, niga gus jilicsan iyo xugga jilicsan midna khayr ma leh.
Si fiican, gaasow.
Anaga tan kale jirto waxay tahay, dee maanta hadda ma Israa'iil baad ku socotaa?
May.
Ma furin baad ku socotaa?
May, gaasow.
Waxaanoo ciidana bal adi aan ku weydiiye, xaggee loo daabulay?
Wallahi waa arrin qaldan, waa arrin qaldan. Laga wanaagsan yahay.
Xaggee loo daabulay?
Arrin qaldan laga
Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo khaladka uu galay buu ilaa hadda ka shalayna. Waa maalinkuu Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ciidankii faraha badnaa uu ogolaaday.
U
Xasanna maanta waxaan leenahay, madaxweyne, kugu maalay ee bartaa ka hay ciidankaasna naarta yay wadanka toban toban dharacdana xataa uma ogolaan, laba laba wiil baa u ogolaaday.
Waa gartay, gaasow.
Nin hadda midaa kulaa jirta. Axmed Madoobe maanta haddii la dhaho 10 nin dharacda soo kaxayso, waa isku kalsoon yahay oo tobankiisu la soo geli karaa. Laakiin Deni ma ogola. Deni ma laba nafood buu leeyahay? Anigu waa garan waaye.
Deni ha waa xaalka waxaan u malaynayaa Deni siyaasadiisa wax walba u diideysa iyo caradiisa inta badan. Gaasow, ugu dambeyntii, maxaa u dambeyn doona masiirka labadan mas-uul ee maanta la celiyay?
Nin horta labadan nin xoogaa waa roon yahay oo dabcan cadhadus way ka burburi doontaa, waa Axmed Maxamed Islaam. Laakiin Deni isaga waa la aasaya.
Waa la aasaya.
Xabaal baanu qodaynaa.
Bisinkii iyo
Xabaal baa loo qodayaa Deni iyo wuxuu wato. Deni iyo wuxuu uu wato. Maanta Deni madaxweyne ma noqonayo Soomaaliya. Hadduu maanta madaxweyne Deni ka noqdo, ana Kenyaanu istaagsan, maadaama aanay nin muwaadin Kenyana, Kenyaanu istaagaya, madaxweynaan raba halay doorto, because waan ogahay inaan waxba qaban karin.
Waa gartay, gaasow.
Dhegeyso, maadaama aan anigu is ogahay inaan waxba qaban karin, haddii shacabkaa waalan doortaan iyaga u taallaa.
Sax waa.
Marka anigu waxaan leeyahay, war Soomaaliya haddii nabadda laga rabo, Deni iyo wax lamid ayaa loo dhiibin. Madaxweyne, dadkani hadday doorasho diidaan, 3 sano ama 4 sano oo kaloo extension ku daro. Qoladii baan arkay madaxweynahan hal maanta talaan siinaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nin baa jiray halkan Kenya oo nin dhaariyey, Miguna Miguna la oran jiray, nin Jalwaab ahaa. Wuxuu dhaariyey, nin buu dhaariyey.
Ninkaas waana Kenyan, waana nin Kanadiyaan. Dowladdu way tarxiishay, ilaa abtan oo dalka ma soo geli karaa.
Si fiican.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, raggan xaabada ah, xaabaha wiyo ah, inaad tarxiil.
Si fiican.
Kulligood soo baasaboor ajnabi ma haystaan?
Aad iyo aad.
Kulligood in la tarxiilaa fiican.
Si fiican.
Maadaama ayna muwaadiniin Soomaaliya saxa ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ina Caga Dheere ka bilow, ina Maka ka bilow, Khayra Madax Sabuul ku xeji, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku xeji, Saacid Shirdoon ku xeji.
Si fiican.
Cidna ha ka xishoonaya dadkan siyaasiyiinta ah. Kulligood madaxweyne soo tarxiil.
Waa yahay, saaxiibada qaaliga, guud ahaana barnaamijkeena halkaas kusoo afmeerina tani.